Kadib xaaladii dagaal ee mucaaradka Soomaaliya oo Hawiye u badan maanta ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, xilli la fahansan yahay jawaabta dowladda wadada inay kusoo jirto, xubnihii beesha caalamka ahaa caawa warkooda ayaa caddeeyeen, iyaga oo markaasi ku dhawaaqay mowqifkooda ay ka qaadanayaan xaalad dagaal ee loogaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muxuu yahay haddaba go-aanka ay gaareen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya? Mucaaradkii oo iyaguna laga hor istaagi doono tallaabo ay habeenkii xali ah ku dhawaaqeen iyo qorshayaal culus ay wadeen. Maalmaha soo aadan waxaa kusoo gaari doona buuqa mucaaradka, isla hadalkii iyaga ay sameeyeen ama ay ku dhawaaqeen ayaana lagu ganaaxi doonaa. Waxaase jirto hal qodob kale oo culayskeeda leh oo mucaaradku ay sameynayaan. Maxay tahay haddaba xogtaasi? Muuqaalkan waa ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiib yaal meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan like gareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Caawa waxaa sii baxayso Isniin, waxaana soo gelaysa Salaas. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 20-ka Abriil 2026-ka. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa goordhow war rasmi ah soo saaray oo ay uga hadlayaan aragtidooda ay ka qabaan go-aankii maanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, kaas oo dabcan ahaa in Muqdisho uu ka dhici doono dagaal ay dowladda Soomaaliya la geli doonaan. Haddaba warkaas markii uu kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta ah mucaaradka ee maanta ahaa inay Muqdisho dagaal galayso, saacado gudahooda beesha caalamka way fariisteen, go-aan ay soo saareen. Waxa ay sheegeen inay ku saf yihiin ama ay la jiraan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxna aysan ka gelin howlaha gadaal laga riixayo ee badbaado qaran iyo dagaala dhacay iyo problema dhacay. Waxa ay sheegeen nabadda in cid walba ay dan ugu jirto, cid walba wey ee dan ugu jirto, colaadse qofna aysan dan ugu jirin, xataa qofka horinaya, midka lagu dul horinayo, midka ka qayb noqon doono, adduunyada idil qof ay dagaal dan ugu jirto inaysan jirin ayay sheegeen, iyaguna aysanba guud ahaan shaqadooduba ahayn riixitaanka wax ku saabsan dagaal oo sharcigoodaba uusan qorayninba. Dhinacaasi marka la eego xubnaha mucaaradka ayay markaasi jab ku tahay, oo waxay filayeen beesha caalamku inay oran doonto halala shaqeeyo shirka, hala soo dhaweeyo shirka dhaca, anaga waan soo dhaweynaynaa, hala wada hadlo, waxyaabahaas ayay dabcan filayeen. Laakiin sida muuqanaysa waxaa soo baxday jawaab ka duwan midii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida ay sugayeen, taas oo runtii ah arrin kale oo iyaduna weji cusub u yeeleyso kuna qasbaysa xubnaha mucaaradka dib isugu laabasho dhexdooda ah si ay markaasi waaqica jira wax ula fahmaan. Qodobka kale xiisaa leh waxa weeye xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhowaan qorsheynaya inay u guuraan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa markan waxay diidmo kala kulmeen qaar ka mid ah madaxda degmooyinka gobolkaasi ama degmooyinkaasi, gaar ahaan meelaha ay degi doonaan. Hadda waxay ka muujinayaan xoogaa culays ah, waxaana ay sheegeen in ay la soo hadlayeen xubnaha degmooyinka mas-uuliyiintooda oo ay u sheegayaan in amnigooda aysan damaanad qaadi karin. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan uga baahnin amni sugitaan oo iyagu amnigooda ay suganayaan, laakiin aan laga hor istaagi karin inay degmooyinka gobolka Banaadir meeshii ay doonaan ay ka degaan. Xoogaa arrintaasina buuq ayaa ka dhashay oo taagan. Kaaran oo kale guddoomiyada wuu diidan yahay, Gubadley oo kale, Hodan oo kale, waa degmada lagu magacaabo Wadajir oo kale iyo meelo kale oo Dayniile ay ku jirto. Dayniile guddoomiyaheeda dowladda Soomaaliya dabcan magacooday waa muxaafid, dhammaan degmooyinka dhan waa wada muxaafid. Marka ma doonayaan in degmadooda buuq ka dhaco ama mucaarad uu soo dego oo amni xumo ka dhacdo oo la yidhahdo degmadaas amnigeeda ma aha meel la isku haleyn karo oo sidaas xilka looga qaad. Dabcan arrimahaas iyagu ka cabsanayaan oo waxay leeyihiin haynoo soo deginaha mucaaradka oo qof walba meesha uu degi karayo iyo degmooyinka hadda aad jirtaan, Aada oo Cabdilcasiis iyo Waaberi iyo Shangaani iyo degmooyinkan dabcan Boondheere iyo degmooyinkaasi markaasi haddaba aad degantihiin, halkiina naga jooga ayay leeyihiin oo inagoo buuqa nala soo doonanaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la leeyahay qalad weyn ayay ku noqon doontaa haddii ay siyaasi weerarto inta ay afka hadlayaan, inta ay shir jir aad qabanayaan oo ay si caadi u hadlayaan. Haddii dowladdu wax tallaaba ay qaado, dabcan iyada ayaa halkaasi ku weyn doonto markaasi dhibco. Laakiin haddii ay afka oo keliya mucaarad ka hadlaan, dowladduna aysan wax tallaaba u qaadin, dhinacaasi waxay noqon doontaa wax markaasi aada iyo aada markaasi u fiican. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaa ka wareysan waxay qaadatay dastuur cusub oo markaasi dhowaan la ansixiyey oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu meel mariyey.
Dastuurkaasi waxa uu dhigayaa in uusan qof isku ahaan karin wasiir iyo xildhibaan, in midkood qofka uu ka tanaasulo ayaa dabcan markaasi waajib ku noqonayso. Haddaba waxaa jiro rag badan oo isku hayo wasiir iyo xildhibaan oo xilalkaasi wayn doono. Halkan ayaan kusoo gudbinaynaa, saaxiib yaal, magacyada dadkaasi isku wayn doono ama wayn doono xilalkaasi dabcan muhiimka ah. Rag badan oo waaweyn oo siyaasadda si aada looga yaqaano ayaa ku jiro dabcan dadkan kuraastooda wayn doono. Qofka koowaad waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Saalax Axmed Jaamac, senator waaye, waa ku daysay senatarnimadiisa, ama ra-isul wasaare ku-xigeenku ka taga ama senatarnimadu ka taga. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedahu ka taga ama xildhibaannimada ayuu ka tegayaa. Weliba xildhibaannimada mar dhow soo qaatay, ogow, 2 isbuuc xataa xilkaasi ma hayo, labada inuu mid ka tago waa dhaqaalaha uga baxay, waa ku day ninkaas. Fartaag waa xildhibaan, ama xildhibaan oo sii ahaan doonaa ama wasiirnimadiisa ku ekaan doonaa, wuu baxayaa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha, ama wuxuu noqon doonaa wasiirka beeraha ama wuxuu noqon doonaa xildhibaannimadiisa, waa inuu mid raacaa. Bashiir Goobe, wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada, ama wasiiradaasoo jooga ama kursiga xildhibaannimo haysana, labada lagama yeelaya. Cali Xosh waa wasiirka arrimaha gudaha, ama arrimaha guduhu ku ekaana ama waa uu xildhibaankiisu ku ekaana ama banaanka, labadaas mid ka noqonaya. Cabdulaahi Bidhaan Timcade isaguna waxuu noqonaya ama wasiir ama xildhibaannimo ku ekaanaya. Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka qorsheynta, ama qorsheyntu ku ekaanaya ama xildhibaannimadiisu ku ekaanaya. Xasan Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqi dowladda federaalk ee Soomaaliya, ama xanaanadii xoolaha jooga ama xildhibaan uu noqonaa. Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka, ama caafimaadkuu jooga ama xildhibaannimadiisa ayuu joogaa. Wasaaradda qoyska, Khadiija Almakhzuumi haweeneyda lagu magacaabo ama Almakhzuumi waxay noqonaysaa wasiirka xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka, ama xildhibaannimadeeda ku ekaanaysaa. Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda, ama wuxuu noqonayaa maaliyaddiisa ama xildhibaannimadiisa ku ekaanaya. Maxamed Soomaali, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, ama wuxuu joogaa meeshaas ama uu baxaya. Cabdisalaan Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, ama arrimaha dibaddu joogaa ama wuxuu noqonayaa xildhibaan, labadaas midoo soo galaya. Saaxiib yaal, waa inta wasiir iyo xildhibaankaba isku ah oo hadda laba mushaar isku qaata. 7,000 iyo xoogaa waa wasiirnimada, 5,000 iyo xoogaana waa ku dhawaad 10,000 waa wasiirnimada, 5,000 waa xildhibaannimada, ama labada dhinac labada mushaar hadda isku qaataan, laakiin mid bay weyn doonaan. Raggan, saaxiibayaal, waa dhammaantood xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ragga waxaa jira arrinta aysan saameyneynin. Wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fiqi oo kale, isaga wasiir leh ma saameyneyso. Rag badan, Faarax Cabdulqaadir oo kale wasiir leh waa ma saameyneyso. Rag badana sidaasaa jiro oo aysan saameyneynin. Haddaba raggan yaa ugu ayaan daran? Ani waxaa isleeyahay Jaamac, maadaama dhawaan uu soo qaatay, isaga ugu ayaan daran. Saaxiib, ku mahadsan daawashada muuqaalkana, qaybtaas muuqaalka la keensa. Nabadgelyo.